War deg deg ah oo ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkaani dowladda Israa'iil inay ku dhawaaqday aqoonsiga maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa live ku jiro oo markaani la hadlayo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, ayada oo la filayay salaadii Jimco kadib newskani soo dhacay. Wararkeenii hore ayaan ku sheegnay in maanta maamulka Somaliland ee aqoonsi ay ka heli doonaan saddex dowladood midkood. Tii ugu horeysay ayaana hadda ku dhawaaqday oo Netanyahu iyo waxaa isla hadlayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu dhawaaqayaa aqoonsigii ugu horeeyey saddexdii dowladood oo hore aan u tabinay: Imaaraadka, USA iyo sidoo kaleeto waqti xaadirkani Israel oo kusoo hormartay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya golaheeda wasiirada inay si deg deg ay ku yimaadaan golaha shirka deg dega lagu qabta ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa digniin adag u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhaqaaqayo. Sidoo kaleeto bartiisa Facebook waxaa kusoo qoray fariin hanjabaad iyo sidoo kaleeto waano eg tani horeetay hay-adda sirdoonka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daar, oona markaani sheegayo tillaabada uu qaadayo Cabdiraxmaan Ciro in ay markaani tahay tillaabo uusan kusii hogaamin doonin maamulka Somaliland. Madaxweynayaashii kaa horeeyey ayaanan ictiraaf raadinin adiga, laakiin tan haddii aad maanta aqbasho waxay noqon doontaa tii kugu dambeysay, muddoxileedkaadin inuu dhammaan doono ma u malayn doonay, ayuu kusoo qoray baggiisa Facebooka Fahad Yaasiin Xaaji Daar. Hase yeeshee xalfadda ayaa waqti xaadirkani socoto. Warbaahinta Somaliland ayaa la iskugu yeeray gebi ahaan guriga uu ka degan yahay madaxweyne Cire, ayadoo markaani si toosa warkii ugu weynaa ee ka imaanaya Somaliland ay noqonayso in markaani Israel ay aqoonsi dhab ah ay markaani aqoonsatay maamulka Somaliland. Maxaa ka dhalan kara haddii maamulka Somaliland Israel ay aqoonsato? Maxaana waqti xaadirkaani xiga? Waa su-aalaha waaweyn ay dadka isweydiinayaan waqti xaadirkaani. Maamulka Somaliland ayaa la doonayaa in loo soo raro shucuubtii deganeed Gaza ama Falastiin, oo markaani la doonayo in lagu doorsado aqoonsiga dadka muslimiinta ah ee Falastiin oo markaani laga soo qixinayo. Israel ayaa doonaysa in ay markaani Falastiin dhulkeeda ilaa iyo Gaza oo dhan inay gacanta ku dhigto, maadaamay dagaalo ay iskaga hor yimaadeen oo dhowr iyo toban biri socday, ayada oo dagaaladani ay noqdeen kuwa ragaadiyey ganacsiga, isi socodka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto waxbarashadii iyo goobihii waaweynaa ee masjidada ee la dumiyey. Markaani Cabdiraxmaan Ciro ayaa go-aan deg dega qaatay oona markaani doonayo in uu helo ictiraaf ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ictiraafkani maanta lagu dhawaaqay ma noqon doonaa mid sii socon doona, ama haddii kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya sidee uga jawaabi doontaa ictiraafkani deg dega ah ee caawa ay la ooyanayaan maamulka Somaliland? Gebi ahaan dadka ku dhaqan Hargeysa iyo Somaliland oo idil ayaa waxa ay u mashaxaradayaan aqoonsiga ay markaani ay helayaan oo Cabdiraxmaan Ciro uu keenay. Tani laakiin waxay noqonaysaa mid lagu kala jebinayo Soomaalida inteeda badan meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka, iyada oo la werinayo waqti xaadirkani dhacdooyinkani isa soo taraya inay Somaliland caqabad weyn ay ku noqon doonto, maadaama Yuhuuddii ugu badneed ee Somaliland markaani imaan doonaan, Cabdiraxmaan Cirona oo markaani uu la kulmi doono cadaadisyo aada u waaweyn oo markaani ugu imaanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayadoo awal cadaadis xoogan oo ka haystay barnaamijka e visa oo dalabeysan ayaa mar kale haddana biyihii badda maraakiibtii Berbera ka degaysa haddana culays xoogan lagu sii saaray. Tan haddii uu maanta uu qaatana waxay noqon doontaa culayskii ugu xooganaa oo markaanay Qaramada Midoobey loo gudbi doono gefka ay u geysteen Israel. Israel oo markaani u muuqatay in ay markaani Soomaaliya ay ka aarsanayso shirkii Qaramada Midoobey ee lagu kala dhaqaaqay markii uu soo istaagay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, ayaa maanta waxaa la kala qaybinayaa Soomaalida meel kasta ay ka joogaan dacalada adduunka. Maamulka Somaliland, dhalinyarada, uqaasha, waayeelada iyo sidoo kaleeto dadka maanta siyaasiyiintu ah ayaa si diiran waxay usoo dhaweynayaan Ictiraafkani ay ku soo horumartay dowladda Israel, ayadoo la filayo Imaaraadka iyo sidoo kaleetana Maraykanka in ay ayagana ku dhawaaqi karaan. Laakiin Maraykanka waxaa la sheegayaa inaysan ku degdegi karin ictiraafka Somaliland ay siinayaan. Imaaraadka qudheeda waa suurtagal inay ku degdegto, maadaamay Suudaan dagaalkii ugu ba'naa ay ku hayso, maadaama ciidamada RSF ee Soomaaliya laga maalgeli jiray laga joojiyey markii lagu ogaaday ciidamadii ugu badnaa ee kasoo degay halkaa iyo bariga iyo doomaha markaani ay kusoo xiranayaan halkaasi. Puntland ayaana markeedii horetaba maalgelinaysay Imaaraadka oo markaani halkaasi ay adeegsanayeen garoomaha ee Puntland ay leedahay. Dowladda federaalka ayaa shaacisay markii la ogaaday in Puntland ay qayb ka tahay colaadaha iyo hurinta ka socota Suudaan, iyadoo lagu eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni inuu qayb ka yahay. Hase yeeshee dhacdooyinkiisa soo taraya ee ka imaanaya Somaliland ayaa noqonayo dhacdooyin waaweyn oo waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi fadhiga u diiday, hoyaadkan uu ka tegi doono habeeno ay ka hartay 5 bilood doorashadiisa keliya. Maamulka Somaliland ayaa tani waxay uga dhigan tahay farxaddii ugu weyneed ee maanta ay doonayaan inay ku damaashaadaan. Caawa ilaa iyo beriyo dhan shaashadaha waxaa haysan doono ictiraafka Somaliland ee ay siisay dowladda Israel ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Ciro ayaanan ka fiirsanin arrinkani, waxa uuna ku noqon doonaa arrin dhinacyo badan taaban doono, iyo sidoo kaleeto Somaliland qudheeda ayaa laba u kala jebi doonto markii Cabdiraxmaan Ciro dalkoo idil uu ku wareejiyay Israel oo Yuhuuda. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland, iyadoo markaani korfayntii ugu weyneed ee ka socota Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana la iskugu yeeray Villa Soomaaliya inay soo xaadiraan waqti xaadirkaani. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kale waxaa soo fadhiisan doona golaha wasiirada, ayagoo ku dhawaaqi doona maamulka Somaliland in meel looga soo wada jeesan doono, go-doon halisana la gelin doono. Markaani Puntland, Somaliland iyo Jubbaland ayaa noqon doono saddexda maamul ee fallaagada ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markaani suurtagal ah in baasaboorradii loo diido, socdaalkii loo diido, e visana laga aqbali waayo dadka markaani kusoo qulqulayo halkaa iyo Hargeyso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadanayo go-aan deg deg ah oo qaraar oo markaani dadka reer Somaliland uu u horseedayo in uu ka jaro Soomaaliya dhankeeda kaleeto. Puntland iyo Jubbaland ayaa horay dowladda federaalk ee Soomaaliya cunuqabateyn ay u saartay hadda, laakiin waxaa lasoo warinayaa in maamulka Somaliland cunuqabateyn ay dowladda federaalk ee Soomaaliya saari doonto. Shirkan deg dega ee golaha wasiirada ay qabteen wixii kasoo baxo ayaan ogaan doonaa. Sidoo kaleetana waxaa daqiiqad daqiiqad aynugu soo tabin doonaa dhacdooyinka isi soo taraya ee ka imaanayo maamulka Somaliland. Xaalka ayaa aada u adkaanayo maalinba maalinta kasii dambeyso. Somaliland ayaa qarkoo sii saarmaysa inay kusoo biirto dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu u yahay magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkani isi soo taraya ayaa noqonayo dhacdooyin waaweyn oo markaani uusan ka fiirsanaynin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanayo go-aankii ugu qaraaraa nana ugu dambeeyey. Talow wuxuu sheegi doonaa in maamulka Somaliland dhammaanba loo jari doono xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi haddii ay dhacdo, suurtagal ma noqon doontaa xildhibaanada maamulka Somaliland matalo inay qaataan qaraarkaasi adag ee maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaari doonto? Hamogaanin inaad daqiiqad kasta nagu xirnaato, daqiiqad kastana aad saaxiib naga dhigato, daqiiqad kastana aad nala joogto, si ay kuu soo gaaraan dhacdooyinka ugu waaweyn ee xilli kasta iyo goor kasta aan kusoo baahino bagga aan ku leynahay Facebook, YouTube iyo sidoo kaleeto TikTok. Adigana qeyb ayaad ka noqon kartaa, maadaama tahay saaxiibkeena koobaad, annagana waxaanaanay tabintaada koobaad ee xilli kasta iyo goor kasta kusoo gaarsiin doono wararka xaqiiqooyinka u dhow oo markaani ka maldahan qabiilada iyo hurinta dagaalada iskoorkeenka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysa waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana intaan ka gaari doona warwarkan la-eena waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.